Maanta anigu halkan nin baan doonaya inaan uga sameeyo caqli celin. Ninkaan doonaya caqli celinta inaan u sameeyo waa ninkay bulshadu u taqaano Ooyaye. Ooyaye wuxuu dhex fadhiistay rag aanu weligii dhex fadhiisan, wuxuu gashaday shaar aanu weligii gashan, wuxuu cunay wax aanu weligii cunin, wuxuu seexday meel aanu weligii seexan. Dabeedna intuu musqusha galay yuu istaabtay, war iminka ma anigii baa, oo iminka Maxamed Abiib baa. Wuxuu yidhi ina Rayaale waxaa la yidhi dilaal dhuuntay oo soo dhaadhac, Muuse lala hadli maayo. Waxaas war miyaanad ogeyn madaxweynayaashii dalka soo maray Ooyayow qaar in kabaa lagala baxay? Miyaanad ogeyn? Dadkii guriga joogay qof ka mid ah oo soo dahay baa albaabka soo garaacay. Kijadii intuu ka soo badiyo, nama joogodhe, ma joogodhe, nama joogodhe. Horta wuxuu noqday Cigaal shidaadkii qarnigan. Wax reer nacayb la yidhaahdo, beesha dhexe, beesha dhexe, beesha dhexe, caynkan caynkan. War adiga qofkaa cid nacibi ma jiro, oo qofkaa calool xun ma jiro, oo reer Awdal la calool ma tiid, oo la sinjiyad ma tiid. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland dal iyo dibadba. Waxaan si gaara u salaamayaa golayaasha qaranka. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidanka Jamhuuriyadda qaranka, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo had iyo jeer difaaca qaranka u taagan, naftoodana u huray habeen iyo maalinba in ay qaranka difaacaan. Baan aad iyo aad u salaamayaa, dhiirigelina waan u dirayaa, waana la garab taagnahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaan salaamayaa, oo aan jeclahay ama aan u malaynayo sida aqoontaydu ay tahay maanta halka aynu marayno nimaan isaga ahayn inaanu inaga saareen. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, nin baa yidhi ninka i xiirayana waan garanayaa, ka i hoolhoolayana waan garanayaa. Soomaaliduna waxay tahay maan rag waa mudacyaafkood. Maanta waxaan u malanaya marxaladda aynu marayno nimaan madaxweyne Muuse Biixi ahayn inaanu inaga saareen. Intaa markaan intaa kaga gudbo, galabta waxaan u hadlayaa si aanan weligii u hadlin, waxaan u mahmaahayaa si aanan weligii u mahmaahin oo aan bulshadu iga baran. Sababtuna waxa weeye, hadalka qofku had iyo jeer waxa uu xidhiidh la leeyahay ama related leeyahay cidda uu la hadlayo. Maanta waxaan la hadlayaa, waxaan doonaya inaan la hadlo nimaan runtii mudnayn inaan halkan kala hadlo, runtii aan iga mudnayn, waayo calgal calgal baa saara baa la yidhi. Qof walba qofka la midkaa ayuunbaa la hadli karaa. Laakiin ninbaa gabay tiriyo, wuxuu idhi soo waxaa la ilaawaba nin xumi ma ogeysiiyo. Runtii maan jeclayn kaas oo kale inaan media usoo fadhiisto, laakiin waxaa eeg baa le waxa ka sokeeyana eeg. Waxaynu had iyo jeer maqalnay dhaqan celin baa la samaynayaa, oo ama dad dhaqanka ka baxay ama dad qurbaha qabto gaala raacay baa dhaqan celin loo samaynayaa. Maanta anigu halkan nin baan doonaya inaan uga sameeyo caqli celin. Ninkaan doonaya caqli celinta inaan u sameeyo waa ninkay bulshadu u taqaano Ooyaye. Ooyaye runtii waa nin dhallinyaro ah, waa nin reer Somaliland u dhashay, waa nin dalka mansab wanaagsan ka haya, waa se nin Ilaahay tusi waayey oo shaydaan futada u kala qabtay oo mansabkii uu dalka ka hayay arki waayey. Ooyaye araggiisa waxay noogu horreysay, anigu xildhibaan odhan maayo, xildhibaan ma istaahilo, kaasoo kalena xildhibaan laguma sheego. Ooyaye araggiisa waxay noogu horreysay ololihii gorihii baarlamaanka, isaga oo ooyaya ayuu buuna soo galay. Maantana weli sidii ayuu u ooyayaa. Carruurta yaryar markay dhalato ee ay hooyadeed ka soo baxdo, ficilka ugu horreeya ay qabtaan waa inay ooyaan. Anigu waxaan isleeyahay ooyayay maalintii baarlamaanka loo ololeynayey ayuu dhashay oo ifka yimi, waayo oohin buu ku soo galay, weli oohintii ayuu ku jiraa. Nin fiqiir ku soo koray hadduu 50 ku casheeyo, inta uu fidmoobo baa khalqiga lagu fahsiiyaaye. Ooyaye fulay baa tahay iyo noolo faashilehe, fadhfadhaadu waa abid midaan axad fanaynayne, sida fidhiqadaad qaylisaa labada fiicawn. Carab baa wuxuu idhi albintu saduuq qabra fi suuq, inan yahay saduuqa ku jirtaa warkaaga suuqa lagu hayaa. Qof kasta oo reer Somaliland ama Soomaaliya ama adduunkaba ku nool baa garoonkiisii iyo noloshii uu ku soo koray waa la hayaa. Ooyaaye wuxuu ku soo koray saboolnimo, wuxuu ku soo koray nolol buur ah, wuxuu ku soo koray nolol gaadhay dawarsi iyo in sacabka la hoos dhigo bini aadamka. Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum min cadaabi la shadiid buu ilaahay. Nimcada aan idin siiyo haddaa ku shukridaan waan idiin siyaadinayaa, haddaa ku kufridaanna cadaabkaygu waa daran yahay. Ooyaaye wuxuu dhex fadhiistay rag aanu weligii dhex fadhiisan, wuxuu gashaday shaar aanu weligii gashan, wuxuu cunay wax aanu weligii cunin, wuxuu seexday meel aanu weligii seexan. Dabeedna intuu musqusha galay yuu istaabtay, war iminka ma anigii baa, oo iminka Maxamed Abiib baa, war iminka ma baarlamaan baan ahay, war iminka ma golihii sharci dejintaa fadhiyaa, war iminka ma xildhibaan baan ahay, war iminka ma xasaanad baan leeyahay oo iminka laylama hadli karo, oo waxaanoo TV aanay waraysanayaan. Noloshu way u dhadhami weydi. Dabeedna buu shukriinay, wuu baqwiyey, waanuu kibray, waanuu fasacay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa siiyeyna wuu ku gafay, shaydaan buu noqday ku gafay nimcadii Ilaahay.
Haddii uu nimcada Ilaahay ku gafo oo sida uu iminka wuxuu wado oo wuxuu wado oo waddada maanta uu marayee baqwiga iyo cayda iyo qooqa iyo kibirka iyo faanka uu ka leexan waayo, wallahi Ilaahay fursadu dhulkuugu dhufanaya. Ogow, kulla shayin yarjicu ilaa aslihi. Waxaad ku noqon doontaa dameerkii aad daba socotay iyo dawarsigaagii, ogow. Taasi waa fariin aan ninkaa u dirayo. Waxaan xasuustay Soomaalida waxay tahay ninkii la odhan jiray Cigaal Shiidaad ayaa la yidhi, Cigaal Shiidaad oo col baa soo socda. Dabeedna gabadhiisii buu ku nayaae, caws igu duub, caws igu duubo, marka colku inoo yimaadaan waxaad ku tahaa alla Cigaalow barooro, waxaa tahaa alla Cigaalow col hortiiba go'a jabay, alla Cigaalow col hortiiba jabay. Dabeedna gabadhii oo barooranaysa, Cigaalla cawskii ku duuban yahay, yaa ciidanku yimaadaan, nayaa Cigaalme. Markaasay dee iyadoon wuxuu ku yidhi waxaad ku tiraa hadday ku yimaadaan shalay buu dhintay oo barooro. Dee iyadoon shalaydiiba ka gaadhima, naa shalay dhe, shalay dhe, shalay dhe, naa shalay dhe, intuu ka soo dhex booday cawskii. Qof aad ugu dhow Ooyayey ayaa runtii aad iga qosliyey. Maalintii ugu horreysay Ooyayey uu saxaafadda ka hadlo ee uu caayo, habeenkii wuxuu islaama dheeraad hoynaysaa. Dabeedna waxa laygu yidhi, nin baa qof baa iga sheekeeyey, wuxuu yidhi gabadhuu ballamiyey, wuxuu ku yidhi naa askar bay doonayso, waa lay qabanayaa, kijada gogoshay dhig. Dabeedna kijaday furaash u dhigta. Halkii isaga oo ku jiro oo macawisir iyo garayar guntan oo isla talo goorma aqalka loo soo daadanaya, talo goormaa lagu qabanayaa, ayaa dadkii guriga joogay qof ka mid ah oo soo daahay baa albaabka soo garaacay. Kijadii intuu ka soo badiyo, naama joogodhe, ma joogodhe, naama joogodhe. Horta wuxuu noqday Cigaal Shidaadkii qarnigan Ooyay. Fulaynimana iyo raganimana halkaasuu ka taagan yahay. Kibirna wuxuu ka taagan yahay waa noolaha guri kiraystay, ducufnimo intuu ka qabo. Waa shaksiga guri kiraystay ee la yidhi gurigii ka bax, ee ilaa wax sariir seexan jiray ma wax caw ku seexan jiray oo gidaar seexan jiray. Wuxuu yidhi sariirtayda ilaa aan guri dhisto oo guri aan leeyahay loo furfuro lama furfurayo. Waa waxa sariir taagan. Waxay markaa gaadhay in gacanka hadal dhaco, in dacwad dhacdo, in imtixaan dhaco. Madhnaan iyo kibirna ninka halkaa ka taagan weeye. Aakhira seegna wuxuu ka taagan yahay dee waynu garanaynaa, Qur-aanku in badan buu inoo sheegay, walanudiiqanahum min alcadaabi ladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Haddii qofku uu kibro, cadaabka ifkaa la dhalinsiinaya intaan cadaabka weyn la gaadhin. Kibirna wuxuu ka taagan yahay inuu cid allaalay ciddu doonaba caayo, inuu wax allaalay wuxuu doonaba ku hadlo, inuu si allaalay si doonaba u hadlo. Dhaqankii golaha baarlamaanka ayuu ka baxay, dhaqankii reer Somaliland lagu yaqaanay buu ka baxay, dhaqankii islaamnimadu ka baxay, dhaqankii reer Awdal buu ka baxay, qiyamkii iyo itigiskii qofnimada ayuu ka baxay. Waxaan odhan karaa inankaa bini aadamku dabaday ka saxaroodaan, laakiin waxaan odhan karayaa inankaasi waa inaan afka ka saxarooda. Afkuu ka saxaroodaa, dabada kama saxaroodo. Waxaan odhan karayaa dabadiisu way ka akhlaaq wanaagsan tahay Ooyaya afkiisa, waayo wax alaale wuxuu dhaafayo iyo wax alaale wuxuu hambaynayo iyo wax alaale wuxuu daynayo midna ma jiraan. Dad wanaagsan buu ka soo jeedaa, reer Awdal buu ka soo jeedaa. Reer Awdal anigu waxaan u aqaanaa aqoonta reer Somaliland, waxaan u aqaanaa pillarska ama tiirarka Somaliland ku taagan tahay inay yihiin tiirka koowaad. Dad dhaqan wacan baan u aqaan, dad afgaaban baan u aqaan, dad akhlaaq wacan baan u aqaan, dad aakhiradooda iyo adduunkoodaba ilaashada baan u aqaanaa, dad dantooda ku eg baan u aqaanaa. Ooyaaye wuxuu galay dhaqan aan lagu oqoon reer Awdal. Reer Awdal waxaan leeyahay, war golihii baarlamaanka reer Awdal oo dawac baa kiciyey, ilmaada Riyaale dawac ayaa kiciyey. Eygu cidna maaha, ey xayawaanka kuma jiro, ey baa la idhahaa. Xayawaanku waa kala gruub. Gruubka la yidhaho afdheeraha ee dawacada leh ee waraabaha leh ee gruubka afdheeraha la yidhaaho, eygu waa ka mid, magacana ey buu ka yahay. War ninkaasi gobolka Awdal buu ka soo jeedaa, ilmaada Riyaal kuma eedaysnidin, waa ku ammaanantihiin. War waxaan la hadla oo barru quraa barro badan qurmismay Soomaalidu ku maamaadaaye. Waxaan magaciinniina wuu dilay, sharaftiinniina wuu dilay, sharaftii golahana wuu diiday, wuu dilay. War waxaan si ilmaada Riyaal u caqli celiyo oo la hadla oo bal qofkan uu sidan si uun ku bedelo oo mar uun akhlaaq yeesho, mar uun dhaq yeesho. Ilaa waxan waa bini aadam, wuu dhimanayaa, adduunyada qayd baa ka raacaya, berri ka maalin kafan yar baa lagu duubayaa, noolaan maayo. Waxaa wanaagsan inuu aakhiradiisa wax ula hadho. Qofna qof raaci maayo, allaa taziru lwaasiratu wisra ukhraa. Qofna qof xilkiisa, mas'uuliyadiisa iyo dembigiisa xambaari maayo. Qof waliba aakhiratiisa u taalla. War ninkan hala u caqlieliyo, hala yidhaho Ilaahay ka baq oo aakhiradaada u tulo, oo berri qayd baa lagu duuduubaya oo cid ku raacaysaa ma jirti. Bini aadamka nacaybkiisana iska daa. Waxaan xasuustaa khudbadihii ugu dambeeyey uu jeediyey, khudbad ka mid ah wuxuu yidhi ina Rayaale waxaa la yidhi dilaal dhuuntay oo soo dhaadhac, Muuse lala hadli maayo. Waxaas war miyaanad ogeyn madaxweynayaashii dalka soo maray ooyayow qaar in kabaa lagala baxay? Miyaanad ogeyn oo labadoodii kabood la qaato oo laga saaray? Ina yar baa tahay, shalay baad siyaasadda soo gashay, shalay baad ragga ku soo biirtay.
Shalay baad golaa dhex timi, shalay baad shaadh gashatay, waad qaawanayd, shalay baad qadaysi, waad qaawanayd, waad arradnayd, shalay baad qadaysi, baahi baad ku kortay iyo daciifnimo waxaad ku soo kortay, waynu isla garanaynaa. Waana kibrin, baqwiga iska daa. Intaana intaa baan ka gaadhayaa. Haddii aan dib ugu noqdo waxyaabaha ninkani uu qadafka uu geystay, waxaad moodaa horta reer nacayb baa ninkan ku duuban. Wax reer nacayb la yidhaahdo, beesha dhexe, beesha dhexe, beesha dhexe, caynkan, caynkan. War adiga qofkaa cid nacibi ma jiro, oo qofkaa calool xun ma jiro, oo reer Awdal la calool ma tihid, oo la sinjiyad ma tihid, oo la dadnimo ma tihid, oo la akhlaaq ma tihid, oo la dhaqan ma tihid. Waxay kaaga dhigsantay wax la beesha dhexe. Beesha dhexe waa dad, reer Awdalla waa dad, dadkuna waa walaalo, la kala maarmi maayo, ummadda waxbaa ka dhexeeya. Dowladda Somaliland la yidhaha meesha ka dhisan yay kaaga dhigin reer hebel. Marka hore bal horta waxa aad maanta tahay way kuu qurqursami la'dahay inaad baarlamaan tahay, way kuu qurqursami la'dahay inaad xildhibaan tahay, way kuu qurqursami inaad lacag haysato, way kuu qurqursami la'dahay inaad qof noqotay. Weli waxaad leedahay dib jirkii baa tahay. Waar dib isugu noqo oo hiwaayadaada badh baa lala hadhaaye. Bal adigu intaad dib isugu noqoto, walaal, bal isdhegeyso, cidle intaad isla tagto, horta kuma who am I dhe? Anigu horta kumaana, anigu horta nin maan ahay dhe, kumaan ahay, shakhsiyadaydu waa maxay? War hadday cay kaaga dhigto, ibni aadamkuna waa kugu nacaya, ilaahayna waa kaaga dambeeya. Soomaaliduna waxay ku maamadaa afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Haddii aad sharaf leedahay, haddii aad qofnimo leedahay, haddii aad dadnimo leedahay, haddii aad qiim leedahay, haddaad nin baarlamaan oo sharaf iyo xishood iyo karaamale tahay, ubadkaaga saxaafadda inta la keeno suuqyada looguma dawarin, naagahaagu tiifiyada ma soo fadhiisteen oo kama qayliyeen. Ceeb intaasaa kugu filan haddaad damiir leedahay. Haddaad damiir leedahay oo aad khajilayso. Soomaalidu waxay ku maamaadaa heblaayo intay gudo kale ka shaqaynaysaa gudaheedu ba'a. Waar maxaad cid caydaa? Gurigaaga baa gumanayey. Waar maxaad cid caydaa? Ubadkaaga baa loo dawarayaa. Waar maxaad cid caydaa? Ceebtaada saxaafadda taalle. Horta bal is akhri, dib isu akhri, adigu kumaa tahay horta, kumaan haydhe. Ha noqonin calooshil ciyaar. Intaad qadaysay qadadu yahay sida dameeraha wiciin. Ha noqon dameer caws cunay dabeedna banaaxiyey. Is eeg, dib isu eeg, dib u fadhiiso, sad bahayn, dib u fadhiiso. Waxa ku siman oo keliya liidnimo, waxa kuugu siman xumaan, waxa kuugu siman ubadkaagii oo TV-ga looga dawaraya, adigoo xildhibaan sheeganaya, qoortaad iska soo xidhaysaa, marsaad qaylinaysaa. Garafaatigu ninnimo ma noqdo, shaadhkii surwaalkuma raganimo ma noqdaan. Golaha baarlamaankana berri waa laga tegaya, la joogi maayo, cid dambena kuma soo dooranayso haddaad noocan u akhlaaq xun tahay. Dhib waxa kuugu filanta gurigaaga taala, geed walba in gubtaa hoos taal bay Soomaalida ku amaadaa. Ceeb waxa kuugu filan waxa gurigaaga yaalle, waadan is eegayn, dib baadan isu eegayn. Dib isu eeg, backgroundkaaga eeg. Waxaad tidhi jabkii ciidanka qaranka waan ku faraxsan. Anigu ciidan jabay ma ogi, ciidan jabay anigu ma ogi, mana maqal. Ciidanku dib u gurasho xeel dagaal buu ka soo baxay meeshii uu deganaa. Haddii Ilaahay qadarna waa lagu noqonaya, haddaan Ilaahay qadarina lagu noqon maayo. Gobolka Soola kor iyo hoos waa gobol Somaliland ka tirsan, meel looma gobol meel u socdo maaha. Waxaad tidhi jabka ciidanka qaranka waan ku faraxsanahay. Waxaad tidhi madaxweynuhu waa beenawaas. Waxaad tidhi reer Awdal dantoo aayahooda ha ka tashadeenoo profesorow shir u qabo oo aayaheena ka tashada. Waa kicin weeye, waa kicin weeye. Waa in maxkamad lagu keenaa ooyaaye. Sharci qoladan garsoorka waa inay maxkamad ku keenaan ooyaaye. Waxa uu mutaystay waa in lagu qaadaa. Sharcigeennu, ilmaa daryaal, sharcigeenu matuukuun buu qabtaa? Sharcigeenu xildhibaanka ma qabta miyaa? Sharcigeenu ninka madaxa sheeganaya ma qabta miyaa? Madaxdu ma dembaabta miyaa? Ooyaaye dembi qaran buu galay, burburin qaran buu galay. Ciidankii qaranku yidhi way jabeen oo waan ku faraxsanahay, way duuban tahay. Madaxweyne buu caayay oo yidhi beenaalaa tahay. Ciidankii qaranka dhaawacoodii gidaaradu yaallaa buu yidhi, gacanta hala soo qabtoo la yidhaho nataabsii. Ciidanka qaranka gidaarada jiifa ee dhaawaca ooyayow nataabsii. Haddii Allaba idankeeda leeyahay, waxaan kusoo ururinayaa oo aan kusoo gunaanadaya, waa in ninkan maxkamad la keeno, waa in hay-adaha sharcigu ay maxkamad keenaan, waa in lagu qaadaa dembiga uu leeyahay, waa in aflagaada madaxweyne lagu soo eedeeyaa, waa in ciidanka qaranka uu yidhi waan ku faraxsanaya way jabeen lagu soo eedeeyaa, waa nin ciidanka qaranka uu yidhi gidaaraday jiifa anoo dhaawacooda meel walba yaalla, waa in lagu soo eedeeyaa, la yidhaha natusoo nataabsi, waa in lagu soo eedeeyaa kicin bulsho oo gobolka Awdale uu kiciyey, waa in lagu soo eedeeyaa. Anigu markhaati kuma iyo wixiiba way duuban yihin, afkiisaa markhaati ku ah. Ciidanka qarankuna waajibka ay leeyihiin ooyaya waa inay ka qaataan, waa in maxkamad ciidan la keenaa, waa in lagu soo ogaa dembiga uu leeyahay. Haddii aanu dembi lahayn, de anigu maxkamad biyo dembi ku ogi maayo, laakiin dembiga uu leeyahay ooyaye waa inuu kusoo ogaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.